Waraasee tahay?
Fiican.
Mayaa qabsatay mise weli?
Ma aqoonsanin yaata special.
Oo, saasa.
Attention raadis hatee qadka ma iga bixi kartaa walaali?
Okay, diyaar waaye.
Waraa Ridwaano.
Ah.
Oon baa haaya gabadhaan carad baa ka muuqda BC.
Ah, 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 ah. Maxaa saas dhan?
Suley waa ku salaami waano.
Qalbiyada ilaalino, madax noqon. Adig kalsoonida intee maraysa adig?
Kalsoonidayda 100% ma qiyaasi karo kalsoonidayda.
Adig in lagu sheegay aaminsan tahay macnaha?
Yeah.
Jecel ma leedahay adig?
Ha.
Daacad ma u tahay?
Yes.
Gabadha adig jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda? Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaan fadhinaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kala. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta saddex gabdhood oo aad u yaryar, wada xijaaban, madarsinaa jooga u maleynayay, waa isla imaadeen, tijaabisay rabaan. Waa isla arkeynaa in la khiyaani doono, in daacad loo noqon doono. Ka hor weli channel subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay aad u mahadsan tahay, laakiin haddii weli ku ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad u mahadsan tahay. Aha, gabdho soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Aha, waxaan ka bilaabayaa adiga ay hor fadhiya. Magacaaga marka hore?
Sihaan baa lay dhahaani.
Sihaama fadhido, sidoo kale?
Ayaan.
Rayaan waa fadhidaa, sidoo kale waxaa fadhido?
Ayaan waan.
Oh, ayaana lagu dhahaa. Waxaa kaloo fadhido
Nimco.
Ya?
Nimco, Nimco.
Nimcona way fadhidaa. Saddexdiina waa isla imaadeen. Maxaa isku tihiin horta?
Saaxiibaan ahnay saddexdeenuba.
Saaxiibaad tihiin?
Yaa.
Sidaad ku saaxiibteen?
Warka xanta waa isku keen baxda adi warka kooban.
Warka?
Xanta adi wax walba dee dabeecadaha leeya way leeyihiin yaa.
Ayaga dhan?
Iyaga dhan.
Sidaa isku barteen saddexdiina?
Waxaa isku baranay tan isku iskuul ahayn, tan maxadka isku baranay.
Macad?
Maxad, haa.
Madrasaa dhigateen?
Madrasaa dhiganaa anaka dhan.
Saddexdiinaba?
Maya, labadeenan.
Aha.
Tanna isku iskuul ahaan jirnay college.
Madrasa ma dhigan jirtin soo dhigteen?
Maya. Hadda waa dhiganaaba, saasoo ku dhiganaa.
Madrasa lidinku ogyahay dadaad tijaabinaysiin?
Haa.
Madrasa soo diinta ma lagu baranayno?
Dee hadda madrasa kamaanu imaan, laakiin madrasa waan dhiganaa anaka ahaanteena.
Aha. Yaa u diiday dheh qofka sheekha inuu qof shukaan soo guursado?
Maya, dee Soomaalidan waxay aaminsan yihiin qof hadduu shiikh yahay wax ma shukaansan kara camal. Oo saasa shiikhu yahay, laakiin shiikhaba u daranba.
Adi hadda adi gabdhaada u daran miyaa?
Ana hadda haddaan iska hadlo, maasha Allah, way fadhisaadi.
Diyaar, adaa kaa bilaabaya. Sihaam. Sameen magacaaga?
Yeah.
Sihaam, hay, maxaa u fadhidaa halkan?
Inaa saaxiibkay tijaabiya maanta u imaadinta.
Jacaylkaaga?
Yaa, jacaylkayga.
Meeqa sana jirtaa?
Ani ahaanteyda?
Naftaada.
Naftay 17.
17 aa jirtaa?
Yeah.
Adiga meeqa jirtaa?
20 years.
Beentaada tinta ma jirtaa?
Serious waaye.
Okay, qoftan meeqa jirtaa iyadana?
18 years.
So waxa ugu yeer Sihaam.
Yeah.
17, 18 iyo 20. Jacaylkaaga intee isla socoteen, Sihaam?
Adi 6 bilood camal way gaaraysaa, ma tirin, laakiin almost 6 bilood way tahay.
Kii kugu horey umaleynaa?
Maya, halaa kasoo horeeyey.
Adoo 17 jirto qofkaad la socdo?
Inaa waay arag noqdaa rabaano, dad saa u sameynaya xiriirada.
Khibradaa raadinaya.
Khibrada raadinaya, yeah.
Meeqa sanaa kugu horeysay aa shukaysatay?
24 kiile.
Sanadkii hore?
Ah.
16 aa jirta marka?
16 jiraa.
Aha.
Waa kaas.
Kaas intee isku barateen?
Isna waxaan isku baranay iskuulkeena.
Iskuulka?
Yeah.
Kana intee isku barateen?
Isna sidoo kale iskuulkeena.
Oh, so iskuulka waxbarasho un ma joogtide, socialization waa u joogtaa.
Maya, dee qof mataqaanaa haddaa crush ku noqoto, haddana isjeceshiin oo xiran iga dhexeeyo oo iskuulkiin bixisaaba, mar walba iskuulka isku soo raacaysiin, waa isii raacaysiin, saasayba macaan ku tahay sheekadu.
Adi ma crush ku noqday mise
Isagaa crush igu noqday.
Okay.
Dan anaa la hadlay, dan saasaaba iskula jaan qaadnay.
Sug bal, asaa crush kugu noqday?
Haa.
See ula hadlay marka? Adi ma ogeen inuu kugu noqday?
May, ma si cada ula hadlay oo marka iskuulahaas ahayn. Si cada ula hadlay, dan adiga WhatsAppka iska qabanay oo markin oo group uu iga soo qabtay, sidii iskula jaan qaadnay.
Okay.
Yeah.
Xaalka hadda waa degan yahay?
Xaalku hadde waaba fahmi laha mooho, sababta intuu imaaday waa shakiyaa imaaday.
Shakiyaa jira marka hadda?
Yaa, shakiyaa jiro.
Okay, shaki muxuu yahay?
Shakiga wuxuu yahay marka walbo gabar uu soo saarsanayaa statuska, markaa weydiiyaa qofka wuxuu dhahaa walaashay, walaashay iga baxay sheekada dhan. Waxaa jira wax TikTok la isticmaalo, streak qofka kala dhexeeyo. Wuxuu ku leeyahay wiil ha saarsan, anuu gabar waa saarsanayaa, xasma shaqaynayso dee.
Asaga wuxuu ku leeyahay gabar waa soo saaran karaa.
Waa soo saarsan haddii streaga 100 gaarno ama 200 gaarno, story waa saarsanayaa.
Yacni streak waa wadaagi karaa.
Adaha laakiin haddaa qofka 100 ama 200 la gaadhid, ma soo saarsan kartid bataatanba.
Okay, Yani wax rabaa sameynaya, laakiin wax rabtid ma samayn kartid.
Waa tabtaas.
Maxaa dhahday marka adiga?
Daan waxaan ku yidhaha, saaxib, joska anaa iskale walaala adaa ii imaatay, haddayna daaqada ka soo baxda unbaad ka bixi. Warku waa dhan yahay.
Okay, saasuu ku xanaaq marka.
Saas waxaa xal u dambaysaa ismaagayna niya ii baashaal ii baashaal is leeyahinba.
Oo yacni waa isku goynayna camal.
Aa isku goyn camal. Dee qofku waa ka dareemaysa markuu kaa gaagaabsanayo, waa ka dareemaysaa.
Markii markii Lisdagaalo kale oo lismacsalaam waxa la brother ii baashaal.
Waa ka dareemaysaa. Ii baashaal, magaalka ku wacanaan camal.
Laakiin ma kala tagtay marka bas?
May, weli ma kata, may.
Ii baashaal one day le waa.
One day le waa.
Caawa la isla hadal waa.
May, daadii saaka dhan Salmaan wada, laakiin xal isku keen dambeysay. Waa kaasa.
Jecelka au haysin dumar mise si sahlan ii baashaal u dhihi kartaa adiga?
May. Wallahi Ma dhihi kari, saaid ma dhihi kari.
U goyn kartaa? Kastoo waa jeceshay.
Haa, kastoo been ma sheegi kari. Waa kaasaa fafradmaankayga waaye.
Maadaama madrasa dhigatid bay ma sheegi.
Dee waxa lagu soo ababiyo inaa runta sheego waaye. Waa kaasaa.
Okay, wiilal kale dabcan way jiraan oo kugu dayay, soo maa?
Haa, way jiraan, haa, way jiraan.
Asaga maxaa ku dooratay?
Wallahi isaga waxaa ku doortay, been ma sheegi kare, qof ma jiraa ku fahma dabeecadahaada iyo waxaa rabtid oo yaa isaga mar walba way fahmaa, uu ii sheekeeyaa. Dee waa ciyaalka xaafaddu ileeyahay, wax walba uu fahmi karaa anaan u sheegin. Waa kaasaa.
Diyaar waa. Ma u malaynaysaa inuu kuleeyahay marka?
Wallahi shaki wuu jiraa, laakiin inuu isheegayo uma malaynayo ani ahaanteyda.
Ah?
Inuu isheegayo uma malaynayo.
Sabab?
Sababtoo ah waxa waaye inuu qof TikTok isticmaalo, mar walba linki u saarsadaa, that's why shaki u imaaday.
Okay. Laakiin adaa meelaha ka qaraabatay, soo maaha?
May, ana sheekada ahay, saasha sheekad ku ahayba.
Okay. Aha, ayaan gabadhan saaxiibtaad maxaa u rajeynaysaa?
Gabadhan saaxiibta waxaa u rajeynaya inaa lagu daadiyo.
Xaasid waay be. Tan saaxiib miyaa mise cadow waay?
Tan saaxiib way tahay, laakiin dee qofka waxay ka dareento ma sheegaysaa.
Ani danteeda ka tilinooya.
Sabab?
Dee qof shidan maaha, ma shidno.
Qofkay shukaansanaysa ma shidno?
Ma shidno.
Waay u shidneen?
Ma kusoo baxayo iyada.
Ayada ka qurxoon miyaa?
Way ka shidan tahay.
Ma laga yaaba in ayada dooqeeda asaga yahay, laakiin adiga dooqaaga ahayn?
Ma ani saaxiibta isku dooqaanihe.
So ayadoo ku qanacsan, so kuma qanacsanid adiga?
Oo ku qanacsan, laakiin haddii mataqaanaa sheekadu khiyaano timaadid, fifty fifty gale.
Maya, Ayada waxay leedahay maba shidnaba si guud ahaan, runteeda miyaa mise?
Dooqeeda iyo dooqeeda waa kala jaan. Waa kaasa.
Adigu kula shidan yahay?
De haa, because maxaa kula hadlaa duba igala shidnaynba.
Maxay kuu maagaysaa markay kuu leedahay?
Waa dabeecaddeeda.
Keeda ma taqaana adi?
Waa aqaanaa.
Kaaga iyo keeda iyo kaaga ka shidan.
Haddii runta laga hadlo, soo mahan? Keedaa shidan.
Oh, okay.
Runta haddii laga hadlo waaye.
Been ma fiicnaa weli taagantahay.
Been ma fiicno, waan taaganahay.
Okay, diyaar waay. Adigana maxaa u rajeynaysaa saaxiibtaada? U dhiibal qoftan.
Waxaa u rajeynaa saaxiibta in la sheego. Ayadoo lagu daadiyo ma fiirsan kari.
Okay, adiga wanaag u rajeynaysaa?
Wanaa u rajeynaya in la sheego ay ku gudubto.
Ma taqaana qofkeeda?
Yee, waa aqaanaa.
Ma shidan yahay?
Kastoo waa la qaadan karaa, laakiin saad ma shidno.
Dadkan maxaa laakiin aday wax fiican kula rabaan miya mise waay qofka u degan?
May doo Wiilkaa la sheekaystay dooqooga ma ahan, that's why u leeyihiin 50-50 waaye.
Okay, diyaar. Adi waxba kaama galin hadalkooda, soo maa?
Mayda aniga wuxuu yahay la ii daran.
Okay, keeda adiga ma shukaansan lahayd? Dooqaada miya?
Maya, qacda koowaad wuxuu leeyahay wax la dhaho soo jiidasho. Wax la dhaho buu leeyahay, laakiin ani haddii la dhihi lahaa shukaanso, ma shukaansadeen, because saaxiibtii soo martay ma ah.
Soo jiidis wuu leeyahay, laakiin saaxiibtaa soo marta awgeed ma rabtid?
Ma rabi.
Laakiin si kale haddii saaxiibtaa soo mari lahayd?
Waa kaas, waa la qaadan lahaa markaas.
Oh, okay. Teeba marka?
Ayaan.
Ayaan qofkeeda.
Haa.
Aa laga yaaba inaad
Haddii iyada soo mari lahayn maho. Haa, waa qaadan lahaa iyada haddii soo mari lahayn.
Qoftan kalena
Saaxiibkeeda xataa 80% waa siin lahaa iyada.
Waa run yahay?
Waa roon yahaa.
Okay, diyaar waay. Adaa ku okay, saaxiibkaa magaciisa?
Ridwaanaa la dhahaa.
Ya?
Samigaaga waa Ridwaan waala.
Beentaa wey.
Walaa serious, Ridwaanaa la dhahaa.
Adiga magacaagana?
Sihaam.
Sihaam.
Yeah.
Aha, nambarkiisa ii sheeg.
07.
Ridwaanayaasha daacadan idin kala fiirinayna maanta.
Waa haddii maanta lagu daadi maho, adaa lagugu qaadanaa.
Hadda ninkan hadduu ku sheego xataa gabdhahan soo cadow cuqdas uma qaadi doono oo naagi TV ka soo caay malaha.
Qof walba aragti buu leeyahay maho Dee qof walba aragti buu leeyahay, saa u arkaysa u arkaan different oo dhexeeyo.
Gabdhahan oo kale quruxay raadiyaan, laakiin adiga waxaa raadaysaa personality.
Daacadda, hadduu qofku daacad yahay waa dooqaygaba.
Adi marka aqliga wuu fiican yahay, maybe inaa ka yartaa laga yaaba, laakiin adi maturity-ga kaa fiican. Gabdhaha markay yar soo baxaan, mataqaana, waxa qurxoona iska fiirinayaan, ma fiirinayaan yaa xishmad haayo, fahmaysaa?
Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican bilowdi, caafimaadkaaga?
Fiican. Ridwaan aa la hadlaa, soo ma?
Haa, Ridwaan alaalisa taliya.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaa, saaxa.
Waxaan ku daaftay dacwada maanaa soo raadsatay.
Aha, waa fiicanta, soo ma?
Alxamdulilah, niyo bashaal waa.
Aha, waxaan kuu soo wacay barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga.
Tijaabi jecelkaaga.
Waa lagu tijaabinayaa, qofaa qadka ku jiro.
Ay.
Gabadhaa qadka ku jirto waa kugu xiri doonaa.
Aa dhamaatay.
Jecel ma leedahay?
Jecelkaa sheegayso adaaba ka seesaniya.
Ya?
Jecelka aa sheegayso adaaba ka seesa wax laga wado.
Ha. Micnaheeda?
Jecel buu ka seey wax la ani.
Marka hadda xiriir ma lihid adi?
War xiriir ma liisa haa.
Qof adi jeceshaa ma jiro?
Ani hooyadii aa jeclaniyo hooyadii.
Single aa tahay?
Single weyn ah sax.
What? Maxaa qofkan ku tijaabsanayo qad ku jira marka?
Maba kasaaye, magacay sheegata maxaa?
Waa kugu dhiibaya, codkeeda markaa maqashaa ogaanaya.
Ah, yudi.
Halo.
Halo.
Waraa, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah, see tahay xaaladaada?
Alxamdulilah.
Miyaa qabsatay mise weli?
Ma aqoonsan yaata special.
Oo saasa.
Waa next 2 days, kalsooni qaada horta.
Wara hal taqaanaa warisii.
Warba maayo, war intay kaga keenaa.
I dhegeyso haddaba.
Waa ku maqlooyaa.
Niyo saa xal u tiraad ii baashaal, adna u baashaal saawa.
Ana mar horaa ku dhacay baashaal, adun baa isoo raadsanaysaa.
Okay, ilaa saa tahay maleynay, laakiin jabka wuu igu dhacay, ka soco.
Attention raadaysaa tee, qadka ma iga bixi kartaa walaali?
Okay, diyaar waaye.
Waraa Ridwaano.
Ah. Ya.
Oon baa haaya gabadhaan, harad baa ka muuqda BC.
Ah, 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 ah. Maxaa saas dhan?
Sali waa ku salaam waano.
Qalbiyada ilaalino, madax noqonne.
Madaxnimo maana saaxaawo wixii.
Maxaa saas ugula hadlaya? Qof xiriir iyo dareen idin dhexmar saas looma hadlo.
Taliyo dhegeyso, waxa kuu sheegaya. Waxay sheegayso ay ani iga sheegayso waxaan u hayaa ka badan, ma fahanti?
Oo ah jaceylka?
Maya. Hadda soo ma dhehayso xalaysaa ii baashaal i dhahday ha ku aad sooma dhihin?
Ha, laakiin still haddii
Waxay ii baashaal u dhehayso xalay ii dhahday wixii ani iidan dhex mare ay idinkiin ogeyn, soomada garan.
Okay. Laakiin waxaan ku weydiinaa, haddii xitaa xalay isku dhacdeen, weli haddii ay ku tijaabinayso, weli rajaa jirta soo mayaan iyo
Yo yo yo, fiiri. Xalay meeqaa hawaasa kusoo wareegay? Wax badan maan.
Micneheed waa ilowda camal.
Ha ha ha, xalay waxaa weyle micna tahay 2017 hadis kugu sheegay.
Okay. Xalay maxaa dhacay?
Ah. Waxaa isku qabsanaaday storiga ha saarsan storiga iyo waa saarsanaya, maxaa kaa gala camal isku qabsanay. Gabdhaha waan soo saarsanaya ani storiga, mataqaana storiga naga dhexeeyo, laakiin adima soo saarsanaysa camal. Aan kurda niyo ii baashaal, anaa ku suureeyey. Haya niyo ii baashaal bis. Marka dee qof daaqada kasoo galay, haddana daaqada laa kasii baxaa leeyahay. Sharaf iyo karaamaa ka saar.
Laakiin gabdhaha markii hore qofkan waa daleeceynayeen.
Waaw, kusoo baxday hadda isagaaba ay waayba kan. Anaa hadda nilaba.
Waa u qabnaa, u qabnaa. Marka banaanka ku baxna waxaa ku sameynayna ka daran.
Kalsooni ku qabay aa 120% ahayd. Because qofkaa taqaana yaa tahay lama dhaho, moogtahay? Qofkan markii intaa friends ahayn oo caadi saaxiibo ahayn, aa arki jiray inuu naaga badan yaho, qababacdaasi uu ku dheereeyo, macal meeshaas ku yahay. Waxa u galaaba khalad ahaa isleeyahay ani.
Laakiin say daacada u ahayd.
Ani daacada u hayaa, haddaa daacad u ahayn inta miskeeneen, mogtahay? Daacada u ahaa, laakiin hadda kadib waaba ballan inaa 90 iyo aa isku dul shukaansa kan kii baxa waa I don't care, yaa.
Player noqonay.
Hadda kadib maho daacadnimada aabaheeda hoose ku dhahay.
Saasaa laga rabaa. Geed saar daacadnimada dhanbo.
Serious, because waa markii labaad oo jabkaas ugu dhacay, mar saddexaad anaaba doqonabe, saddexaad jabkaas ugu dhaco ka kac waay, yani dumarlaanimadayda bis waaye.
Horena qof saas kuu galay?
Haa, qof hadda ka horna saas ii galay.
So adi qof wanaagsan aad tahay, qalbi wanaagsan.
Qofka haddaa hal qof xirna dhexaysa maho, qofkaasa boqorka waa dhigay, hadduuba mataqaanaaye si kale ii sameeyo, isna daaqadu ka baxaya sidoo Eh.
Su'aal ku weydiinaa. Adi qof wanaagsan aad tahay.
Maxaa kale?
Qof xuna kugu soo aad.
Qof xuna laba jeer, laba qof xun waa nasiib daradeeda dhihi karaani.
So hadda waxaad dhihi rabtaa qof xunaa noqonaa, marka waa lagu xumeymaya, marka dabcadda lagaa bedelaa.
Horta Qof xun noqon rabo.
Wanaaggaa ma la bedelaa.
Laakiin dee
Maxaa player u noqon adi? Qof fiicana Ilaahay keeni kare.
Ilaaha iga dhigi karo.
Maxaa u leedahay qof xunaa noqon hadda kadib?
Dee haddii laba jab igu soo dhaceen, jab saddexaad xanuun waay be.
Ma is okay, waxaad dhihi kartaa hadda kadib qof ii qalmay ma shukaansanayo.
Dee hadda laba qof ay igu soo laba qof ima qalminaya.
Dadkan dad ku qalmaa. Dad ku qalma ma ahayn dadkan.
Ima qalmin, waa kuwa asxaabta sheegaane.
Maya, waxaan ka wadaa qofka haddaad daacad tahay, qof daacada ku qalmo.
Qof daacada ma helin, labada jeer qof daacada ma helin.
Marka inaad dhahdid waaye qof ii qalmoo daacad anigoo kale ah aan raadinaya.
Haddaa heli lahaa.
Laakiin saa dhihin player aan noqonaa, dabeecaddan anaa bedelaa, waa lagu xumeeyey, markaas waa laga adkaaday, qof xunaa lagaa dhigay.
Walaa qof xunaa laga dhigay, laakiin ilaa hadda qof xun ma noqonin, still wanaaggaa taaganaya.
Ka waran laba mar haddii wax lagaa xado aad dhahday anaad kadib waxaa xadaa?
May, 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 may. Ma dhacso taas.
Dabeecadda in lagaaga ciyaaro fiican.
Hadda kadib uma malay qof fiican inuu adduunka jiro, wallaahi ma malaynayo because Ma jiraan, because dad qofkan hadda Ridwaankan ayaa hadda tijaabinay, uma malayn inuu saa sameynayo, wayba dhacday.
Waa jira, waa jira, of course.
Laakiin marka waxaa leeyahay sharafi karaamad in noolo inta noola jirto niyo iyana baashaal baashaalkii uu sheegayo ha soo baasho, markaa kadib isku keena aniga isaga.
Diyaar waa, diyaar waa. Maya, laakiin waxaan kugula talinaa ahaa qof wanaagsan, okay?
Ma qof wanaagsan ahaana, laakiin dee uma malayn ani ahaantay mataqaanaa Dhegeyso, ani ahaantay uma malayna qof wanaagsan adduunka inuu jiro.
Dabeecadaada wanaagsan qofna ha u bedelin. Waa jira, waa jira, of course.
Laba jeer jab ha kuu dhacaan, xanuun waay walaahi bilaa. Ridwaan.
Su'aal weydiinaa.
Haye.
Si kastoo u wanaagsan tahay in adduunka u wanaagsan tahay ma ku malaysaa?
May, walaa way jiraan qof iga wanaagsan, way jiraan.
Soomaano.
Si fiican.
Haddaad daacad tahay keligaa in adduunku daacad tahay ma malaysaa?
May, horta dumar.
Taas aamin, markaas adduunka adiga uma fiicnin macnaha. Adoo fiican dad kaloo kaa fiicanaa jiri karaan.
Si fiican. Adduun waa laga sii fiican yahay.
Wakullu dii cilmin caliim, soo mahay?
Si wacan.
Qof kastoo cilmi leh qof ka cilmi badan aa sii jiro.
Aa sii jira adduunka si fiican.
So waxaa aamintaa maadaama adigaba joogtid qof wanaagsan tahay, qof wanaagsan kale inuu jiro wuuna imaan karaa, of course. Marmar waxaa laga yaabaa in lagu imtixaano meelaha aad ka qaraabanaysaa xun, laakiin meelaha dadka ka baranaysa meel xun ah.
Waa meel xun horta dee.
Madarasadaa kasoo baran lahayd adiga? Madarasaa dhiganaa madiina?
Madrasadina waa wada gabdho, wiilal kuma jiraan.
Oh, macallimiin ma joogaan?
Macalinka duqayaal waa iguma baxdo, isararkaas aan wadanahay maxaa naga yaqaana waxaan anay.
Okay, mama qof wanaagsan aa helaya, okay?
Insha Allah.
Aha, next ayaan inta soo fadhiisato ayada u fiirinayna. Soo dhowo adiga. Gabadhan qofkeeda ku qaxaysa waa ku jeedaa. Kaaga.
Waxaas kaftan waaye.
Okay. Qofkaaga magaciisa adi?
Cabdijabaar.
Cabdijabbaar, adiga magacaagana ayaan waay. Aha, wax yar noo sheekay bal, maxaa jiro? Shaki maa jiro? Maxaa u keena adigana?
Ma ani shaki ma qabi.
Okay.
Like 50-50 ayo, inaa la sheegan oo dhici kartaa, inaa la sheegin oo dhici kartaa.
Wax dhan kuma arkin?
May.
Okay, siyaas ku bartay labadiina?
Waxaan isku baranay meeluu macalinka ahaa. Anagoo arday ahaa.
Okay.
Saas isku baranay.
Intuu macalinka ahaa isaga?
Iskuul oo luuqad.
Okay.
Markaas ana meesha dhiganaya.
Weli ma dhigataa?
May, ma dhigti.
Waa ka baxday marka asaga jeclaata ma ka baxday?
May, labadeena waa ka wada tagnay.
Asana ma joogo hadda?
Haa, meel kalu aaday, anna waa ka tegey.
Okay, macallin iyo arday say isku gagaadeen? Ii sheeg bal, say wax u dhaceen?
Caada maxaa macalin iyo arday bilaadan waaye.
Okay, yani say wax u bilaawdeen ka wadaa, yani kastoo boundary yaraa jiro, mogta xuduudaa jiro.
Sax.
Qofka macalinka oo kale inuu gabar arday ku diyo oo kale ama gabar inay macallin ku diido oo kale, kastoo cabsi yaraa jirto. Sidee wax u bilaawdeen macnaha? Yaa geesi noqday, qaab sidee camal?
Anaa geesi noqday.
Adaa ka helay?
Anaa ka helay.
Okay, kadib?
Kadib caadi saaxiibteedu kale taqaani.
Ay is yaqaaneen?
Haa.
Okay.
Ayadaa i bartay.
So adiga xataa ma aqoonin, so maadaama arday ahayd, so isma taqaanin?
Ma ani meesha waa ku cusbaa.
Okay.
Iyada iga soo horeysa somaa, iyada waa isbaranay, marka ayaan isnaqaani, kadib asaga i bartay.
Wax ma kuu dhigay asaga?
May, wax ma ii dhigin ani.
Okay, iskuulku yani si kale macallin uga ahaa?
Haa, dad kale u dhigaayay.
Okay.
Marka saaxiibtay i bartay.
So saaxiibta adaa ku sirqarsatay miya? Waxaa tiri qofkaasaa ka helay, say kuu baraysaa macna?
Yacni way isku raacnay, kadibna lambarkiisa kasoo qortay, way raacday, way u helisay.
Like waa ugu talagashay mina marka soo qaatay, waa ka heshay macnaha?
Haa.
Okay, saaxiibta ma u sheegtay inaa qof ka heshay?
Waa u sheegay. Tan xitaa way ogtay.
Maxay ku tiri? Ma ogeed?
Haa, anigu waa ogaa wax walba.
Isku iskuulaa dhinayseen?
Haa, college waa meeshay sheegayso. Aniga iyada isku kalaas ahayn, laakiin macalinka ay sheegayso hadda xiriir kala dhexeeyo. College qayb kale ka dhigay, luuqad kale dhigayay. Aniga macalin kala noo ahaa macalin. Then gabadhani macalinka way ka heshay, warka kooban. Markay ka heshay waxaa dhacday gabar kalaa jirtaa saaxiibnahana iyadana. Marka gabadhaasi macalinka isku wacnaayeen oo macnaha horey macalin ugu soo ahaa gabadha. Then gabadha waxay tirahdeen oo wiilkaasaa rabaa inaa nambarkiisa ay siisid camal.
Gabadhan?
Haa, adhehoosaa. Marka gabadhaasaa macalinkii wiil gabadha isku xirtay. Macalinkuna horey buu gabadha crush uu ahaa.
Si kale u gaadgaadi.
Si kale u gaadgaad, meel usoo maruu la'aa.
Ilaahay usoo adeejiyo.
Ilaa usoo adeejiyo saase. Then sidiibaba saaxiibo ku noqdeen, xiriir fiican ku samaysteen.
Okay, ilaa haddana waa wadin sheekada?
Haa.
Okay, haddana shaki ma jiro, just waa iska tijaabinaysaa le?
Waa iska tijaabinaya.
Hadda wax may naga qarinaysaa mise markaas la soo socoteen oo kale way cabsanaysa in la sheegi weynayo?
Maya, aniga horta ani ahaantii waa huwa 100%.
In la sheegayo.
In la sheego waa huwa, haa, because wax walba dee qofka dhaqdhaqaaqaysa iyo dabeecadiisa ka dareemaysaa qofka inuu jecelay in kale. Markaan dhaqdhaqaaqaysaan ka dareemay, daas uu macalin ii ahaani.
Adi naftaada?
Aan laftiga iskuulasha dhiganaynay.
Nin dhalinyar miya gabadha? 20 maa jirta adi?
20 jirta sana adi 30, 29 meelahaasu jiraa.
Ma intaas ma jiro, wuu ka yaryahay.
Meequ jiraa?
24, 23 jiraa.
Okay, guur kale ma soo maray?
Maya, ani ma arkin, ma maqlin.
Kumana sheegin?
May.
Hadduu soo mari lahaa ma u goyn lahayd maadaama adi crush ku ahayd, mise you don't care maadaama afar loo bilay?
Caadi waayo.
Maxaa caadi ah?
Hadduu guur kale soo mara, caadi waayo.
Yacni xaaska labaad inaad noqoto diyaar awaad?
May, maxaas labaad inaan noqdo, yacni inay soo kala tagaan camal.
Inuu qababa?
May.
Ma ka fikirin taas?
Ma ogaani inuu qabo, laakiin hadduu qabo ogaan lahaa. Yacni lama sii socdayna deerto, iska dhaafi lahaa.
Okay, fresh isku tiim macnaha. Okay, diyaar waay. Magaciisa waxaa tidhi?
Cabdijabaar.
Cabdijabaar. Waxaan ka sugaynaa?
Ayaan.
Ayaan. Maxaa u rajaynaysaa?
Insha Allah waa la sheegaya, waa huwa taas in la sheegaya ayaan.
Okay, adiga waxaan uma rajaynaysa?
Maya, wax lama rajaynayay.
Okay, 07.
0720.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, caafimaadka.
Okay waay. Cabdijabaar.
Ah.
See tahay?
Waa wanaagsanahay, dhankaaga?
Okay waay. Cabdijabaar, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq?
Haa.
Haye.
Barnaamij tijaabi jaceylkaaga laha sameynayaa.
Haye.
Ah, qofaa jiro.
Haye.
Oo nambarkaaga siisay, waxay tiri xariifkan waxbaa naga dhexeeya.
Gabadha ciddooda joogi wayse, ha iska laabato.
Ha dhihine.
Maya dehe.
Maan kugu dhiiba codkeeda, maqashid horta aa u sheegtid ayada.
Igu dhib. Haye, igu dhiib.
Horta gabar ma jirtaa jeceshahay?
Warne anu waa yarahay, jacayl ma gaarin be.
Ma waa gaartee?
Maya, xaasha.
Qof wax kaala dhexeeyaa ma jirto markaa?
May, ruuxa waxay igala dhexeeyaanna.
Haa.
Kuley hadduu meeshaas imaaday kalsooniyuu qabi waayo mooho.
Kalsoonida ka maqan ma u muujisid ba oo sheegtid ba ayada?
Maya, maya, ha iska doonto.
Waxaa kuu qarsan miya?
Maya.
Ma jirtaa horta? Waa jirtaa ama ma jirto? Qof adi jeceshahay ma jirtaa, haa ama maya?
Waan yarahan ku leeyahay, jacaylkaas hadloo subaxayadi.
Haddee waa yarahay madhin, waxaa tiri qofkii meesha soo aaday ha iska laabto, soo waa kala hadlaysaa, ma jirin.
Haddii ha laabto dee, ruuxa ha laabto, maxaa isaga, maxaa xaggaas keenay?
Haddeeba jirin ooba gaarinba.
Hee.
Soo hadalka ma ahaan lahayn, yacni ani ma gaarin qof aan shukaansan ma jiro, soo ma ahaan lahayn?
Ruux shaqalaana wareega maho.
Aha.
Marka ruuxa shaqalaan waayo, ha laabto.
Horta jeceyl ma leedahay?
Malihi jacayl.
Qof adi jeceshaa ma jiro?
Hadduu jiro iyo qarsoon yahay.
Qofkan ku tijaabinaya kalsooni badanaa ka muuqatay baa ka joogtid, qalbigaa qac siinaysaa.
Maye, u dhiib asaga ruuxaasi.
So waa inkarta miya macnaha, ma jirtaa leedahay, kuma aqaanaa leedahay?
Maye dee, ani ruuxayga inaan sheeg sheega meelaha uma joogi maho.
According to my experience inaad daacad ahayn.
Which experience do you have, Ridwan Isaq?
Dadka inay cararaan, inuu dhaho private ii tahay, mar maqa isaana ahay iyo
May, waxayga aniga ii jiro private waay ilaa maalintan ka guursanayo. Marka waxyaabaha kale inaan sheeg sheeg looma baahno.
Su-aala ku weydiinayaa.
Haye.
Wax hadday jirin private ma noqon karaan?
Way ii jirtaa, anay khaas ii tahay, inaad adiga ogaato looma baahno.
So su-aasha waxay ahayd ma leedahay? Haddaad tiraahdo way jirtaa, okay ahaan lahayd mogtahay, laakiin ma jirtaa tiri haddana private ii tahay, so inaa contradiction.
Leeyahay, My contradiction ma, waan leeyahay, haddaan ku leeyahay.
So waa soo laabat kasto.
Waan leeyahay, laakiin inaan sheeg sheega maahan.
Okay, magaceeda sheeg bal qoftaas ku laandheeree.
Cibaadaysa dhe, cibaadaysa. Maya, kuma laandheereynayo.
Ma sheegaa leedahay?
Ma sheegayo, ha.
Daacad waa u tahay?
Maxaa ugu han waaye?
Daacad micnaheeda ma taqaannaa?
Oo waxay?
Inaa keligeeda jeceshahay oo keligeeda ku kooban tahay, ku faanaysid dee.
Markaan ku faanayo inaa adiga kugu faano maahan.
Maya, aniga ma ani shalay ma kusoo wacay?
May.
Last year ma kusoo wacay? Weligay maan kusoo wacayba?
Ma jirto.
Maadaama aan weligay kusoo wacan oo maanta kusoo wacay, it means you are telling her, not me.
No.
You have option inaad dhahdid qofka, inkastoo kala hadashay dhan xataa meesha kuga aado mar waxaad tiri malihi ma gaarin.
I have the love of my life, eh?
Magaceeda sheeg.
I won't say.
Haddaa sheegto maxaa dhacay macnaha? Ayada way ku farxi haddaa sheegtid oo kale, advantage aa jirto oo kalsooni Kalsooni kasii qaade.
Maca salaam, maca salaam. Igu dheeraynin call.
Kalsooni kasii qaade. Haddaa sheegtid oo kale positive side ka arkaya, haddii sheegtid oo kale negative side-ka maxaa waa u diidaysid?
Maya, ha laabato gabadhaas.
Okay, waa kugu dhiibayaa bis, waa inaad la hadashid oo ayada u sheeg marka. According to me daacad maahan, but inaa adi weydiisid way sababta. Okay. Aha, la hadal. It's okay, la hadal. No, la hadal, it's okay. Rulka waay, la hadal, ka cabsan. It's okay. Ah. Jaceylkaagu waaye, macalinkaaga maaha, waa la hadli kartaa. Teleefonkay qaadi la hadal miskiinta xagga saar. It's okay, la hadal.
Hello.
Hello.
Seeta?
Waa fiican, caafimaadka?
Maasha Allah.
Yaa ila hadlooye?
Codkii mataqaanid?
I cannot even detect your voice. Who could you be?
Kor u hadal, maybe codkaaga hoose sidii aad u hadli jirto u hadal. Scared.
Huh?
Magacaagu sheeg, it's okay.
Garac waay kan.
Ho.
Garac waay kula. Maxaa u caynaysaa?
Damaya qofka saa ku taqaanayso hadduu hadla ismaba lahabee.
Codkaaga xataa uu fahmi lahay baadi, maxaa dhaxay?
Maxaa?
What happened? Kalsoonidii aaw?
Ma anay walba kalsooni ma qabin, 50-50 ahaa dhehe. Wakaasaa.
Maxaa dhici doona hadda marka?
Dee dhib mala, caadi waaye. Waa kala tegaynaa.
Ya?
Waa kala tegaynaa, dhib ma laha.
Macalinka u goynaya?
Waa u goynaya. Okay.
Maxaa u weydiin weysay hebel waay, maxaa ii sheegi weysay? Like xaq waxa u leedahay inaa weydiisid maxaa ii sheegi weysay?
Nee.
Maxaa private u dhuhaysaa? Qof kale maa jiro? Daacad ma tihid miyaa? Aa weydiin kartaa. Actually codkaagu ignore gareeyo, taas ma aqaan.
Ma caadi, mar baa magac la sheegi waaye. Wax kale ma rabiyaani.
Laakiin ani meel kasta waa ka maray inuu ku sheega lahay, soo ma waqti badanaa siiya actually.
Yee, waqti badanaa siisay, waa qodqoday, wax kastoo ku samaysay uu sheegi waaye, maxaa kale? Waa ku tacsiyeynaynaa. Iska bixi karaa laakiin ku fiican, Ilaah ku sahlo.
Tacsi maa ii hambaliyey.
Ninkii oo waashidii la leeyahay miya oo gabadhaas ku caynaysa macnaha?
Ma shidno, ma shidno.
Hadda
Wax yaa naga sheeganay.
Waa degdegdhi.
Ya.
Waa degdegdhi.
Ah, hadda ma ahane, horyaa usoo degdegtay. Intee isla socoteen horta?
3 bille.
Saddexdaas biloodaa soo degdegtay, hadda maaha maanta. Okay, ma kugu celiyaa, ma weydiinaysaa su-aalahaas?
May.
Celitaan maba jirto, isagu waa laga samray.
Jaaniskiis waa qaatay.
Jaanis badanaa la siiyey, waqti badanaa la siiyey, sheegaa la dhahay, magac wax kasta waa la weydiiyey. Maxaa kaloo laga rabaa markaas?
Xaqay u leedahay inuu ku explain gareey.
Codkaa uu inkarayba, magac maxaa ka sheegaya? Hoos ma soo hadlaynin, si kasta hoos uga hadlayso, qof habeen kasta la hadlan codkiisa oo inkare.
Habeenka hoos ma u hadashay markaad hadlaysid?
Wax ka qayl badan ma jirto, naxdina la hadla la aday laakiin.
Madaxsaniyahay.
Hal mar kugu celinaa, okay?
May, iska dhaaf.
Mistaqaanin ma la hadlaysid?
Ana ma la hadlayno. Mimi ana wax hadala mandhax yaale.
Okay. dhib male, it's okay.
Ayaa meesha ka bilaabay.
Marka intii joogtid qofka ku sheegi karaa, qof kaluu sheegi karaa, wuu carari karaa. I think qof inuu hadla rabo ma ahayn. Soo ma?
Caadi waa, dhib ma laha.
Teeda kale xataa ma ahan in magacaaga iyo kan labaad kan saddexaad sheekasa ma aha. Ayaanu dhihi karaa hal magac oo sheega adaa ku qancaysid, laakiin xumaan kale ma jirto. Laakiin macallin waay ninkan. It's okay, go'aankadaas kale.
Caadi waa.
Okay, next.
Nimco.
Iskala bedela, iskala bedela. Ay ku dhacday qoftan. Okay, saaxiibtaad waxa ku dhacay waa ujeeday. Taas ma kaa dhigaysa inaa yara cabsatid oo adi xataa wax kasta inaa filinaysid?
Haddii ugu dhacda xataa la sheegi waayo u qabaa.
Waa u qabtaa.
Yeah.
Adig kalsoonida intee maraysa adiga?
Kalsoonideeda 100% ma la qiyaasi karo kalsoonideyda.
Adiga in lagu sheegaya aaminsantahay macnaha?
Yeah.
Gabadha keliya la sheegaa noqonaya?
Yeah.
Wow, intee isku barteen adigana?
Waxaa isku baranay dukaan xaafadana dukaana leedahay, dukaankana dukaan u dhow jooga ka shaqeeya.
Idinka dukaan lemiya?
Yeah.
Okay.
So maalin anuu dukaanka joogu imaaday. Wuxuu i weydiiyey su-aalo, suu i weydiinay usoo laabtay, kadib lambar ay qaatay. Ay isbuuca asxaabeen. Kadibna xiriir isoo bandhigtay. Dee waa kaas, saas ku baranay.
Waa ogolaatay adigana?
Adi waqti badan aan wada soconay, laakiin ugu dambeyn xiriirka ka aqbalay.
Okay, shaki ma jira hadda?
Kiskas wax yaris le adi.
Maxaa yeelay?
Shaki saa'ida ma jiro.
Sida adiga kugu imaan mar kaa qaatay ama qof kale uu qaataa leedahay dukaan maadaama
Yeah, saas u tijaabin wayaan, laakiin wax kale ma jirto.
Intee isla socoteen?
Waxaan soo soconaa adi 7 bilood soo soconaa.
7 bilood.
Yeah.
Okay, adiga 7 bilood la socotay, gabadhii kale inta fadhi 3 bilood ay ahayd, so idinka wixiina hal sana maba gaaraanba.
Hal sano maga anaa ugu rombo.
Okay, maxaa u rajeynaysiin saaxiibtiin?
In iyada bis ku kooban yahay rajeynayna, insha Allah.
Okay.
Yeah.
Diyaar waay. Magaciisa?
Salmaan aa la dhahaa.
Salmaan.
Yeah.
Adi magacaagana?
Nimco.
Nimco 07. Nambarada xataa korka ma wada heydin idinka. 7 plus 7 waa la dadkan.
No, ana 7 plus 7.
7 plus 7 ka u fiican, u qalbi fiican, u daacadsanba. Waa kaasa.
Meeqadiina?
7 plus 7 waa ka gudubnay.
Anuu ahay kolba.
Years, okay. 69.
Allah Allah Allah, dabeecadda saxeena kana ka u yeerinayne.
94. Cabsi miya? Kasta. See dareemaysaa?
07.
Kasta waa cabsanaya, laakiin saki caada.
Aha, yeeri.
07.
Aha. Sidii saaxiibtaada ku dhacday laamay kugu dhacdaa walaalo.
Dhib maala hadday ku dhacdaa u qabaa.
Inta wiilal badanaa joogaan ma jidaa. Tu kastoo la sheegi waayo wiilaa diyaar u ah. No worries.
Dadkana bilaa biyo haystaa, waxbay ku khiyaabin.
Wallahi de.
Serious.
Adi hadda mid labaadaa jiro.
Aniga?
Adi mid labaadaa jiro.
Waya daacad Ilaahay.
Miskiin walahi, daacad Ilaahay ahayd. Plan B-ga aan sheegaysa muxuu ahaa marka? Labadan ah. Adi daacad Ilaahay tahay laakiin. Oh my God. Hello.
Hello.
Ah, Salmaan.
Eh.
See tahay?
Alxamdulilah.
Salmaan, Ridwaan Isaaqa kula hadlayo.
Ay.
Waa fiicanta soo maa?
Haa, fiicane.
Ah, niyo barnaamijaa sameynayay, Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho.
Ay.
Gabar ku jecelaa ku tijaabinaysay.
Ay.
Waana ku maqlaysaa.
Ay.
Jecel ma leedahay adi?
Aniga?
Haa.
Haa.
Daacad ma u tahay?
Yes.
Keligeed ma ku kooban tahay?
Haa.
Okay, gabadha adi jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Nimco.
May.
Hee.
Qof kale.
Maya, maya. Qof kale ma jiro.
Qof kale ma jiro?
Haa, qof kale ma jiro.
Nimco un baa jirto, magac kalena ma lahan. Magac kalea la ii sheega, ani magac kale aan kaa sugaayay.
Waxa kale yaa ku sheegay?
Qofka ku tijaabinaya khadka ku jira.
Hee, u dhiib.
Qof kale ma jiro, Nimco un baa jeceshahay.
Haa.
Okay, qofaan kugu dhiibayaa, la hadlayaa.
Haa.
Hello.
Aywa.
Salaam, sete?
Maasha Allah, tamaam. Dhankaada?
Oo fiicane.
Sida kale caafimaadkaada?
Oo fiicane, waa mahadsantahay.
Haya, okay. Bye. Isma dhaafno.
Okay, oo ku jeclahay.
Sidoo kale.
Waa jiraynaysaa maxaa? Waa lagu sheega, maxaa u jiraynaysaa? Ugu yaraan hal qofaa meesha ka baxay asoo la sheego, soo ma? See dareemaysaa?
Kuleel.
Ya.
Kuleel badan ay baxaya, cabsi.
Anyway, hambalyo.
Muxuu kuleel?
Haddaan kula daadiyey, iyadaaba booskeena noo gashay, soo maahan? Waxaa la wixii baxaa Ilaahan kula rabin oo kheer kumaba haynba. Labadeena kuwii baxay kheer noo meel hore usii socdaan leenahay. Waxaa kaas kuwii haystan oo ku farceegeeda.
Ma ku faraxsan tahay qofka keliya la sheegay inaad tahay oo?
Walaahi sina u murugsan, sina u faraxsanay. Taas iyada waa la inkire, inkiraad caadiya. Inkiraada lagu sameeyey saaxiibada oo tacsiinaya. Marka dhanaa u faraxsanay, dhan ciilciilaa dareemaya.
Way dhacdaa leedahay.
Iyo way dhacdaa.
Dad ma weynayaan dadkan.
Yeah.
Okay, so okay ma?
Ya.
Maxaa u darsanaysiin?
Haddii qof daacad hesho, isna daacad u yahay, isna daacad u heshay, ha ku far adeegto. Aniga saaxiibta waa isgaranaynaaye, ha ku far adeegtaa leenahay.
Waa isgaranayna, waxa ka wadaa way meel badan tahay miya?
May.
Macnaha hadalka saasaa loo fasiran karaa.
May. Maya, ku ceshto, saas ma aha, laakiin yaa ku far adeegto. Markilo qof daacad sanadka la helo aad buu adag tahay.
Diyaar. Okay, diyaar waay. Aad u mahadsan tahay Nimco. Sidoo kale Sihaam. Sihaam soo magacaaga?
Ya.
Sihaam iyo Ayaan, thank you.
Thank you, yeah.
Okay.
Okay, we're done.